Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Netanyahu oo dib u furay macbarka Rafax maanta, isagoo sidoo kale ogolaaday 600 oo baabuurta gargaarka wadda ah inay u gudbaan dhanka Gaza. Haddaba sababta uu arrinkaa u sameeyey maxay tahay? Saacado ka hor waa kii diidanaa. Tafaasiil ku saabsan sheekada iyo sababta Israa'iil arrinkaa ay u fulis ugu dhawaaqday ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Reer Gaza oo looga digay walxaha qarxa oo aada u tiro badan oo meel walba daadsan oo Israa'iiliyiintu uga tageen. Haddaba sidee wax u jiraan? Xamaas oo howlgallo amniga ku saabsan ka wada gudaha magaalada Gaza, iyada iyo muqaawamada kale hawsha ayay wadaan si loo sifeeyo kooxaha dhibaatada geysanaya ee la rumaysan yahay in Israa'iiliyiinta ay soo hubeeyeen. Tafaasiisha sheekada halka ay marayso iyana waan idiin hayaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkeena subaxnimo, akhyaaray, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa safarkii ugu horreeyey maantoo Arbacaa ayuu ku tegayaa magaalada Moscow madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac tan iyo markii uu xilka qabtay, wuxuuna la kulmi doonaa weliba Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, xilli uu halkaa ku sugan yahay madaxweynihii hore ee talada dalka Suuriya xoogga looga qaaday, Bashaar al Asad. Haddaba tafaasiil ku saabsan dhammaan wararkaas oo ah kuway ugu waaweynaa saakay warbaahintu ay ka hadlayaan ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Arbaca. Haddaba barnaamijka waxaynu marka hore kaga hadlaynaa xaaladda guud ee Gaza, sidee wax u socdaan, heshiiskii xaalkiisu waa sidee.
Waataan ogeyn shalay Israa'iil inay xadgudubyo samaysay, duqaymo samaysay, dad dishay, buuq fara badan u dhacay. Marka saaki xaalku waa sidee? Saaki waxaa la sheegayaa xaaladdu inay degan tahay, xaalku inuu degan yahay. Waxaa sidoo kale aanu ogeyn shalay inay war soo saareen Israa'iiliyiintu ay lahaayeen tirada gargaarka galayana waa la yaraynayaa, macbar Rafax lama furayo, iyagoo ku marmarsiyoonayay in maaragtay maxaabiistii lafahoodii la haystay ee horay ay u dhimatay in markaa aanay siday tahay heshiiska u fulinaynin nimanka la yidhaha Xamaas. Haddaba markaa saakay war cusub ayaa soo baxay goordhow. War deg dega waxaa qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay guddoomeen oo loo geeyey, iyadoo loo marsiiyey hay-adda Laanqeyrta Cas, afar ka mida lafihii laga hayay dadkii Yuhuudda ahaa ee maxaabiista ahaa ee Gaza ku dhintay. Waxaana tirada hadda ay gaaraysaa, sida jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm ay sheegayso, ilaa 8. Waaye Isniintii afar, xalay aroortii saakayna afar kale ayaa loo dhiibay. Marka meeqay noqonaysaa? 8. 20-a usii dhiman. Marka ogaada, marka waxay ahayd 28, macnaha tirada kuwa meesha ku dhintay. Marka hadda sideedda markii afartaa la siiyey ayaa qolooyinkii dhexdhexaadiyaasha Israa'iil way la hadleen. Waxay yidhaahdeen, warshaqadu waa socotaa, waxaan lafa lasoo ururinayo waayo, dadkii noolnoolaa oo meelaha lagu hayay hal mar waa laydin siiyey de, marka waa inaa xisaabta ku dartaan, marka inaa isku xirtaan gargaarkii galayay meesha iyo maaragtay iyo hana loo soo lafihii hana loo keeno. Lafuhu meeqay ku dhex jiraan? Kuwii waardiyeynayay iyo iyaga mararka qaar way isla dhintaan. Haye, lafihii see loo kala saarayaa wixii oo dhan? Marka meeshaa marka waxaa ka jiraa leeyahay wareeraa ka taagan. Marka fadlan dulqaata, wixii waa lasoo wadaa. Marka hadda afartii kale markii la siiyey, go-aankoodii shalay way ka laabteen. Marka shalay macbar Rafax lama furayo, gargaar fara badan ma galaya lahaayeen. Marka hadda xoogaa Netanyahu culaysaa la saaray. Waxaa la yidhi shaqada waa socotaa, dadkana maaragtay lafahooday sugayaan Yuhuudda ah, sheekada ha qasin. Marka hadda adi tuso waruu soo saaray telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay go-aan ku gaartay saaka in la furo macbarka Rafax, sidoo kalena la geliyo 600 oo baabuur oo kuwa gargaarka wada ah oo maaragtay kaalmada wada ah oo markaa gelaya maantay Gaza. Marka 600 oo baabuurna wuu fasaxay, macbarkii Rafax uu dhahay lama furayana wuu fasaxay, maanta gargaarka way ka gudbi karaan. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa culayska dhexdhexaadayaashu ay ku hayaan heshiisku inuu maaragtay inuusan wax dhibaataa soo gaarin. Oo Xamaasna waxaa leeyahay shaqadii way ku jirtaa, nimankan iyagaa degdegsan oo macnaha iswareerinaya, oo macnaha waxay leeyihiin nimankan sidii la rabay hawsha uma qabanayaan, siday tahay ma aha ay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhinaca kale marka waxaa la sheegayaa in muqaawamada oo ay horkacayaan Xamaas inay maaragtay ciidan fara badan Gaza dhinacyadeeda oo dhan dhigeen oo ay la dagaalamayaan kooxo hubaysan oo dadka dhibaato ku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Qolo kuwo kale ayay soo qabteenaa leeyahay, haddana way toogteen. Marka waa qoladii labaad oo hubaysan oo la tooganayo. Dhanka kale waxay fariin u direen waalidiinta iyo ehelada kuwa ay sheegeen inay khaarijul qaanuun yihiin ama qaanuunka ka baxsan yihiin oo hubka wata oo maaragtay dadka dhibaateynaya, inay eheladooda la hadlaan oo maaragtay hubka iska keenaan oo ay muqaawamada isu dhiibaan, haddii kale meel kastoo ay ku dhuumanayaan in looga dabageli doono oo maaragtay la dili doono. Marka waxaa leeyahay magaaladii Gaza ahayd nimankii Xamaas ahaa iyagaa maaragtay sifaynaya. Marka waxaa la isweydiinayaa, Yuhuudda miidiyahooda waxay leeyihiin, war nimankii hubka ha dhigeen sootii lalahaa, iyagii baaba soo baxay oo magaalada amnigeedii sugaye, maxay tahay?
Haddana isla iyagii isu jawaabayo, waxay leeyihiin hubka nimankan ha dhigaane, yay u dhiibayaan hubka? Waa in maamulkii iyo amnigii iyo meesha ciidamo nabad ilaalina hadday tegayaan tagaan, wixii systemkii, nidaamkii, wixii lagu heshiiyey waa in wejigii labaad wadahadalada loo gudbaa. Waa midda maanta uu lahaa ninka la yidhaha Netanyahu, wejiga labaad diyaara u nahay, waa gelaynaa. Waa intaas. Marka waxay diidayaan, waxay arkayaan Xamaastan oo hubka wadata oo dhulkooda nabadeynaysa, ma arki karaan. Marka waxay leeyihiin wejiga labaad waa in deg deg loogu gudbaa, waa in nimankan hubka laga dhigaa nimankan. Marka iyaguna waxay taagan yihiin maxaa xalow samaynaa, maxaa samayn karnaa? Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, dadka reer Gaza waxaa looga digay walxaha qarxa oo tiro badan ayaa meel kasta Israa'iiliintu xaasidnimay uga tageen. U fiirsada, wax walba oo qarxaya way ka tageen. Hadda marka katarabiiladii ama cagafkii wax wadooyinka furi lahaa waa in laga hormariyaa dadkii miinada iyo waxa yaqaanay iyo wixii la raadiyo, wixii markii la sifeeyey kadib. Haddii kale cagafkii iyo wixiiba la kacaysaa, waa qarxaysaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Digniino caalami ah ayaa soo baxaya oo ku saabsan khatar aada u weyn oo markaa ku saabsan walxaha aan qarxin oo ku badan Gaza. Marka dadkii hay-adihii caalamiga ahaa, ururadii, wixii oo dhan way ka digayaan. Waxay leeyihiin arrinkaasu, marka waxay leeyihiin waxay u baahan tahay in laga feejignaado. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaynu u gudbaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac oo markii ugu horreysay Moos ka tegaya, maanta la kulmaya Putin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta Arbacaha aan idiin soo gudbinayn. Haddaba waxaynu qeybaha ugu dambeeya barnaamijka kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa tegaya magaalada Moscow, isagoo maanta Arbacaha la kulmi doona Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Haddaba dhowr ajendo oo caalami ah ayaa miiska saaran. Xiriirka labada dowladood noocuu noqonaya? Ruushka waa la ogaa dowladii hore Bashaar al Asad inuu saaxiib dhow la ahaa, dhanka walba ka caawini jiray. Dagaalkii jabhadaha ay kula jirtay uu dhinaca kasoo galay Ruushku, wax ka duqeyn jiray, ilaa markii dambe uu hadda meel ku hayo maamulkii hore iyo raggii madaxda uu ahaa ay Ruushka degan yihiin. Marka cilaaqada dhex mari kartaa dowladdan cusub iyo Ruushka maxay tahay? Ruushka laba saldhig oo waaweyn ayuu ku leeyahay Suuriya. Saldhigyadiisu mustaqbalkooda siduu noqonaya? Inkastoo Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin ka dir meesha nimankaa, ka cayri, Ruushka ha ka baxo meeshay leeyihin, waa u dhammaatay. Marka ninkan marka waxaa leeyahay Ruushkana saaxiibtinimo iyo wuxuu usoo bandhigay inuu caawinayo dhan kasta. Reer galbeedkuna waxay leeyihiin Ruushka iska cayri.
Marka ninkan tala badanaa ku foorarta. Marka waa la arki doonaa maanta isaga iyo Putin waxa dhex mara. Haddaba aritusa jareeda la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Asharac ayaa la kulmi doonaa Putin Arbacada maanta ah, marka iyadoo laga hadli doono marxalad cusub oo xiriirka Dimishiq iyo Mooska ah. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa Arbacada maanta booqasho rasmi ah ku tegi doona Moscow, wuxuuna kulan la qaadan doonaa inta uu joogo halkaas madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana laga wada hadli doonaa dhinacyada kala duwan iskaashiga iyo cilaaqaadka ee Moscow iyo Dimishiq. Waana booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha Suuriya uu ku tago halkaas tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad bishii December kal hore. Marka waxaa leeyahay marka hadda hawshu si fiicanay ku socotaa, wixii kasoo baxa marka waa la arki doonaa. Barnaamijkaygii ugu horreysa subaxnimo, asxaabay, saakayo Arbaca waa naga intaa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora, ra'yigiina waa muhiim. Sidoo kale like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno iyo wixii warara soo kordhaa barnaamijyadeeda dambe maanta Arbaca, insha Allah, nabadgelyo.